Aabbahay nin adag buu ahaa, aad u adag, samir badan, wiilashuu ka samray. Aabbahay sanadkan wallaahi qisadii noloshayda ugu adkayd baa isoo martay, aan arkay, la kulmay. Horta burburka Soomaaliya 1991-dii wax badan oo badan oo badan oo khasaare ah ayay ummadda Soomaaliyeed u geysteen. Waxaa ka mid ah kala firdhashada qoysaska, burburka dhaqaalaha, qaxootiga hadda Soomaalidu wadamo badan ay ku tahay qaxootiga, wadankeena weli sidii sii ahaada, dhiigag wax badan. Aduu sanadka maray tahay aan anigu Belgium jooga ku maqnaa baa waxaa liisoo sheegay in maamadii ay soo heshay qof loo malaynayo wiilashii. Wiilkii baan xiriir la sameeyey, meel kasta waan ka raadiyey, keena baan iri, waa la ii keenay.
Ma idiin egyahay wiilku marka reer qoys ahaan?
100% aad buu iigu egyahay.
Adigu hadduu wiilku idiin egyahay, aabaha u egyahay, walaalaha u egyahay, isku qiso aan nahay aad dhahayso, aad dhahaysa laba doontii laba qof bay dadkii doonta ahaydeen baa laku yiri buu yiri. Adiga laftigaagu maxaad qof kale dhiiggiisa ugu dayi weydo faamiliga ah haddii adiga iyo adiga isagii labadiina aad dhiiggiina is yeelan waayey dhacaankiini?
Ma sameynaya arrintaas.
Suhuuray, waxaan ku faraxsanahay inaan wareysigan wax un bulshada Soomaaliya taraya aan kula yeeshay. Runtii farxadna waa ku dareemaya. Sanadkii baa gabagaba ah oo ay ka dhiman yihiin maalmo koobani. Waxyaabihii aad sanadkan aragtay, safarkaagu wuu badnaa, meelo badan baad tagtay, Soomaaliya tagtay, mar Yurub baad joogtay, hadda Nairobi aad nagula sugan tahay. Waxay kuga la yaab ku badnaa sanadkan aragto maxay noqonayaan qisooyinka haddaan ku dhaho hal iyo laba kusoo koob?
Aabbahay sanadkan wallaahi qisadii noloshayda ugu adkayd baa isoo martay, aan arkay, la kulmay. Horta burburka Soomaaliya 1991-dii wax badan oo badan oo badan oo khasaare ah ayay ummadda Soomaaliyeed u geysteen. Waxaa ka mid ah kala firdhashada qoysaska, burburka dhaqaalaha, qaxootiga hadda Soomaalidu wadamo badan ay ku tahay qaxootiga, maaragtay wadankeena weli sidii sii ahaada, dhiigag wax badan, khasaarayaal badan. Anigu waxaan nahay qoys u dhiban dhibaatooyinka berigaas.
Burburka Soomaaliya u dhiban tihiin.
Soomaaliya. Hodmanay, aniga aabbahay intuuna bari iyo usoo wareegin oo wadanku nabadda ahaa, wuxuu deganaa Muqdisho, degmada Madiino. Wuxuu ku haystay qoys qurux badan iyo laba wiil. Markii hore saddex bay ahaayeen.
Xaafadda Madiino.
Xaafadda Madiino. Wuxuu ku haystay saddex wiil oo qurqurux badan oo maasha Allah aya. Waa ka hor burburkii. Saddexdii wiil mid baa ka dhintay. Qaxi baa dhacay iyo burburkii dowladda. Aabe laba wiil buu la soo qaxay, Kismaayo la yimi. Wuxuu soo saaray doon. Dadku mar Kenyadana ugu badnayd, meelo badanaa loo soo qaxayay. Mombasa loo soo qaxayay, meelahan oo dhan baa loo soo qaxayay. Doon meel kastoo laga soo raaco lasoo raacay. Wuxuu soo saaray doomihii ugu horreeyey oo kasoo baxa Kismaayo. Laba doonyood baa ugu horreeyey. Labadii doonyoodba wuxuu soo saaray labadiisii wiil, ayeeyadood, habaryartood, abtigood iyo ilmo ay dhaldhaleen. Sida saxda ma xasuusto ilmayaasha intay ahaayeen, laakiin shantaa qof baa si saxa u garanaya. Wiilashaas way dhinteen baa la yidhi.
Iyo heerkii oo dhan?
Iyo reerkii.
Mise keligood?
Iyo reerkii oo dhan. Maamadii meydkeed waa la helaa. Markii lasoo qaxayay, dahabyadii iyo wixii ay sidatay ayeeyadood, Ilaah u naxariisto, dahabkii ay sidatay guntiyada ugu xirxirnaayeen waa lagala baxay. Habaryartood dhakhtar bay gashay, meydkeeda waa la helay. Wiilashii lama helin, laakiin way yaryaraan, midna 7 buu jiray, midna 5 buu jiray. Waxaa la dhihi jiray Xasan iyo Cabdiraxmaan. Wiilashii sidiiba aabe hadalkii baa ku dhagay, dhowr sano muusan hadlin. Guurkii buuna misna dhowr sano sii guursan oo uu qalbi jabkii wiilasha uu ka qaaday buu maaragtay la qalbi taqtaqay. Hooyadood way xanuunsatay, way aad bay u xanuunsatay, way isbedeshay. Qof intaas oo qof waayey waa dareemi karta xanuunkeeda. Wiilasheedii, hooyadeed, walaasheed, walaalkeed intaasi ku weyday. Maamadii aad bay u xanuunsatay. Aabe saas sidiisa la eg way samreen. Maamadu meeshii bay tagtay, way aragtay samirka hooyadeed iyo meydkii way aragtay. Wiilashii way dhinteen baa la yiri. Anu ma jirin qisada aabe ma weydiin kari jirin inaa sheekada Weydiino ama aan ku dhiirano inuu nooga sheekeeyo iyo say u ekaayeen iyo noloshoodii, waxa qof awoodo inuu la soo qaado ma jira. Aabbahay nin adag buu ahaa, aad u adag, samir badan. Wiilashuu ka samray. Aduu sanadka maray tahay aan anigu Belgium jooga ku maqnaa baa waxaa liisoo sheegay in maamadii ay soo heshay qof loo malaynayo wiilashii. Hadday soo heshay, sawirkii baa laysoo diray. Sawirka marka ugu horreysay aan arkay waa ooyaha malay, ma garanay sababta. Aragtidii ugu horreysay aan arkay wiilka, xaaladdeedu way isbedeshay walaa. Oohin baan qabsaday. Haddaan oohin qabsaday, waa isdejiyey. Waxaan isugu xaaladan ka salgaar hana ka harin. Waa soo noqday, halkan aan kusoo noqday. Wiilkii baan xiriir la sameeyey, meel kasta waan ka raadiyey, keena baan iri, waa la ii keenay. Haddii la ii keenay wiilkii, bishii dhaweyto aan Mombasa aaday, arrintaa darteed baan u aaday. Haddaan aaday wiilkii, intii aan ka arkay ama hadalkiisii xaalad ka duwan baan kala soo kulmay.
Ma idiin egyahay wiilku marka reer qoys ahaan?
Exactly, 20% aad buu noogu egyahay. Facebookaan soo dhigay sawirkiisii, waxaa isku raacay 500 oo qof inuu inoo egyahay. Commentiga qof kastoona yaqaanay wuxuu yidhaahda, "Uma baahnidin DNA." Wiilka waxyaabaha ugu badan marka laga yimaado aragtida, waxyaabo badan oo kale iskaga egna. Socodkii aabahay buu leeyahay. Eedada wiil ay dhashay aad buu ugu egyahay. Hadalka wuu nooga egyahay. Af Soomaali ma yaqaano wiil, wiil yaroo miskiina, waxaa korsaday reer aan Soomaali ahayn. Qisadiisa haddaan kaaga sheekayo ama kuu shido caawa, kamarada iska daminaysaa. Fahamtay? Wiil yar oo yiri waa lay korsaday. Wuxuu yiri dadkii doonta ahaydeen baa lagu yiri, maamo Soomaaliya baana ii sheegi jirta oo dhihi jirtay reerkaan ma tihid. Ma fahamtay? Wiilku wuxuu yiraahday, kama daalina reerkayga raadiyo. Laba sawir baan haystay buu yidhi, aniga walaalkay baan ahay. Wiilkii kale reer kala qaatay, reer kale ha qaateene, anigii maamadii i korsatay hooyadii baan haystay. Waxaan ku qabsaday, maxaa anigii walaalkay noo wada korsan weyday? Waxay tiri, xaaladii duruuftan ku jiro iima saamaxay inaan laba ilmood aanan dhalin koriyo. Adiga bas bay ahayd, aniga maxaa iigu sheegi weyday inaadan dhalin? Inaa strestid oo fikirtid baan kuu diiday, inaa wax baratid oo dadka la jaanqaadid baan rabay. Reerkiina nama garanin, wiilkii walaalkaana reer kala qaatay bay ku tiri. Waa wiilkan qisadiisa. Wiilkii xiriir iyo contact fiican baana dhex maray. Wuu isku soo dhawaanay, wuu xiriirin jiray. Wiil yar oo ixtiraam badan oo naxariis badan oo wanaagsan weeyaan. Sawaxili bas buu ku hadlaya, English. Fahamtay? Reerka korsadana waa Baajuun. Wiilkiisa
Baajuun Soomaali baajuun mase Mombasa Coastiyan, dadka coastiga dego Muslimka?
Mombasa Coastiyango. Wiilkii waa u tegey, dhiig baan iska soo qaadnay.
Labadiina dhiig isla marteen?
Haa, iyo dheecaan, dhiig iyo dheecaan aan isla marnay. Jawaabta one week baan sugaya. Waxaan islahaa xaaladdu qisadii maadaama is yeelatay, meelo badan wax ka fiirisay, wiilkan waa wiilkeenii curad, maadaama aad maaragtay intaasoo wax aragteen. Arrintaa keligeeba xooga saaray, meel kasta oo u mari karana waa u maray, iyadoo maaragtay iska indhatirayaan faamilka intiisa kale, marka laga reebo adeer iyo laba qof oo kale. Adeerkay arrinta aad bu interest ugu ahaa isaguna oo u rabay, laakiin dadka inta kale uu ahaa waa fuusto, macquul maaha, se u noolaan karaan, way dhinteen, adduunka wax kasta laga arkaa, wax walba way ka dhaci karaan.
Dadkan meydkooda lama helin ba awal.
Lama Helinba. Lagama samri karo. Xaaladda mas-uuliyad badan baa iska saaray oo ka qaatay.
Haddii aan ka qaatay, walaalay, hadda waxaan rabaa Cabdicasiis wiilka baafinta sameeya, maaragtay, inuu wiilkaas, maadaama anaga dhiigayagii negative uu noqday, aanan si fiican uga samrin, inuu la raadiyo Si saxa buu u rabaa faamiligiisa.
reerkoodii.
Wuxuu yiri waxyaabaha iga yaabiyey.
Adigu hadduu wiilku idiin egyahay, aabaha u egyahay, walaalaha u egyahay, isku qiso aan nahay, aad dhahayso laba doontii, laba qof dadkii doonta ahaydeen baa laku yiri buu yiri. Adiga laftigaagu maxaad qof kale dhiiggiisa ugu dayi weydo familiga ah, haddii adiga isagii labadiina aad dhiiggiina is yeelan waayey dhacaankiini?
Waan sameynaya arrintaa. Waa jaanisa kaloo ii banaan, laakiin wuu ka niyad jabsanaa. Armay misna taas sax mooy, maadaama 100% tan ku kalsoonaa, niyad u hayay. Maxsee taana anma is yeelan weydaan. Wiilka ilaa hadda kuma dhihin negative weeyaan. Isaguna wuu arkay, ana waa arkay. Sidii baan walaal isku dhahnaa. Qalbad way siin weyda. Maalinta jawaabta laysoo siinayna Ismahaan way la socotay. Haddayna iyada ahaan lahayn, wallahi xanuun adag baa igu dhici lahaa. Lug iyo gacan baas ay kariiray maalinta lagu lahaa waa negative. Isma dhahayn in negative bay noqonaysaa.
Ilaa intee in la eg baa lagu kalsoonaan karaa qoladaas caafimaadka aad dhiigga ka marteen iyo dhacaanka, ma is leedahay markaad caqligaaga la kaashatid?
Walaal, horta Africa waana Kenya oo corruption ah, ma fahantay? 50-50. Hadda maalin dhowto waxaan islaa Belgium markaa ku noqonaysa tinka sii qaado soo baar. Misna waxaan is leeyahay shalay baan niyad jabtay, maa sida iskaga haysatid oo xiriirisid, waxaad tiri kartid tirtid. Misna waxaan isleeyahay wiilka ha ka harin, reerkiisi la raadi. Nafsadu marba waxba ii sheegaysaa hadday ninka ahayn, maadaama Soomaalina aqoon 100% wuu ku faraxsanaa. Maalintii ugu horreysa dhiiga iska qaadaynay, waan wada qadaynay. Wuxuu yiri qadadii iigu muhiimsanayd maanta cunay noloshayda. Wuxuu yiri oo kale, anigu dhib kasta soo arkay, problem kasta lasoo kulmay, ciyaalkayga waxaan u rabaa family.
Ninkaas qisadiisa Waa intee jir?
Family buu leeyahay. Hadda 42 jiraa.
42 sano jira. Xilliga uu dhumaya isagoo 7 jir ah, ilmuhu idinka dhumaya ninkana waa 1991kii. Aad baan uga xumahay inaan intaas sano kadib dib kuu celiyo qisada xanuunka badan. Waxaan kaala shaqeynayaa inaan isku keen xiro Cabdicasiis Rieli oo ah nin Soomaaliyeed haldoora oo kumanaan qof oo Soomaaliyeed oo ilinta u daadanayso qosol u bedelay. Aniguna hadda kahor aan kusoo casumay barnaamijka Hodman Show, oo runtii ah shaqsigan ixtiraam badan u hayo, awaar kastoo aan hayana maanta aan siin lahaa haddii awoodada ay tahay. Waan ka xumahay Suhuur. Waxaad ii sheegtay inay badbaaday wiilasha hooyadood.
Hooyadood markaa may la joogin, iyadaa loo soo waday. Maraykan bay joogtay, hooyada way nooshahay.
Hadda hooyo, hadda maamada nooshahay.
Haa, xanuun badan bay laakiin aragtay maamadaas. Marka insha Allah dhiiggaana waan fiirin, xiriirkaana ma jarayo. Kolley wax isku kaaya keenay baa meesha ku jira, soo ma? Iyo contactigii, dareenku waa wax gooniya, mogtahay? Ninkaas 100% wuxuu dareensanaa inuu familigii saxda anaga nahay, una helayna dareenkaas anaga.
Markaad aragtay wiilkaas aabahana, maadaama aad ku caqliday, maxaa is dhihi kartaa familigiina?
100%, 100% jeera saasuu iisoo fiiriyo inuu aabahay soo fiirinaya moodaya. Indhuhu nooga egyahay oo wejiga halkaa samayska ah wuu nooga egyahay, cabaaryaha surka nooga egyahay, gacmaha maaragtay saa dadku markay dhahaan dad saa u dhan lugaha iyo Gacmaha labadaba waa ku leenahay.
Garaarta, garaarta saas, garaaraha.
Wuu istaagay, waan arkay. Lugaha iyo gacmaha labadaba waa ku leenahay wuu leeyahay. Bartaasaa jirta iyadana waan ka fiiriyay, wuu leeyahay waxyaabo badan. Socodka ilaa hadda fideogiisi waan hayaa, isagoo soconayaan video ku xaday, ka duubay socodkii family.
Ehelkii markaa u bandhigtay, dadkii maxay leeyihiin?
Way Yaaban yihiin ilaa hadda. Markaan wiilkii la kulmay oo qisadii uga sheekeeyey oo socodkiisii tusay oo aragtidiisii tusay oo isla soo sawiray, sawirkii u diray, baasaa loola wada wareegay. Waxaa la yidhi DNA uma baahnin, uma baahnin DNA bay dhahdeen. Eedaday 2 maalmood bay oynaysay arrintaa darteed. Misna markay negative noqotay, awood aan ugu sheego baan garan waayo.
Hadda wiilkii ma u sheegtay inuu negative labadiina aa kala noqoteen DNA-giini?
Aniga oo markii aan meesha Mombasaan kaga marnay dhiigga, dhakhtar weyn oo private ah buu ahaa. Lacag badan oo naga qaatay dhiigga iyo dheecaanka. Wiilkii warqadiisii gaar baa loogu diray, anigana warqadeydii gaar baa laygu soo diray. Waa isla xiriirnaa, WhatsApp baan kala haysanaa, wuu soo wacaa, wiil wanaagsan weeyaan. Negative bay noqotay.
Isagu ima dhihin jawaabti waa helay, ana jawaabti waa helay ma dhihin. Sidii baan walaasu dhahnaa, see tahay, ciyaalku see ku yihiin, ma fiican tahay?
Haddii aad u sheegto inaad negative noqoteen, maxaad ka cabsata?
Ma dhihi karo, ma dhihi karo, Ma dhihi karo, ma keeni karayo, ma keeni karo. Anaa qaadan kari waaye, anoo reerkayga haysto, walaala haysta, laba reer baan haystaa, laba family, laba bah baa haystaa, waa keeni kari waaye. Isagoo cidlo taagan, negative baa noqotay, suu noqonaya. Maalinta ka horreysay muxuu yidhi Ismahan, muxuu ku yidhi mataqaanaa? Qur-aan baan sameeyey, ciyaalkan wax siiyey, dugsi baan duca kasoo akhristay inuu Ilaahay faamiligayga saxda ay siiyo, inuu Ilaahay jawaabtaa jawaabaan ku farxo ka dhigo. Isagoo saa yiri inaan kaga horeeyo, hadduu ii sheegi lahaa inaan dhegaysigeedii baaba idhibaya, inaan anu u sheego, maxaa ka malaynaysaa? Maalintii waxaan qaaday xanuun gariir ah. Dhakhtarkaas intuu waday sheekada waan keeni kari waayey.
Waxaan kugula talinayaa inaad horta qof kale, tala ahaanteyda aniga, horta qof kale oo faamiliga ah inaad ku tijaabiso, walaalkaa ah, ama saa hadda sheegaysid tinay dhacaan iyo waxaas, haddii Yurub la geyn karana aad geysid, maadaama adigu wadan horumarsan aad ka timid, arrintaas inaad ku dhiirata waa rajaynayaa.
Tin baan
Dhanka kale, qisooyin aad iyo aad iyo aad u xanuun badan baa maalin kasta aragnaa. Ani laftii emotional baa noqday, sorry. Hadduu jiro qof Soomaali ah, dad badan baa hor dad ka maqan yihiin, laakiin haddii qof 42 sano jira oo dadkii doonyaha ah uu idinka maqan yahay Soomaaliye, bal idinkuna soo hadla. Soo hore inoo kaa raaligelinaya arrintaas inaan in badan kusoo xasuusiyo meesha noqotayna. Waxaan kaala shaqeynayaa si walba oo wiilkaas aan isdhihi karno wuxuu ku heli karaa ciddiisii haddaa idinku noqon weydeen. Aad iyo aad iyo aad maxaad kale ku daraysa intaan soo xiran?
Intaasaan ku gabagabeynaya, inahaasaan kaga baxayaa. Aad baa umahadsantihiin. Haddii lasoo helona, aniga waxay tahay inaan wiilkaa wax badan kala shaqeeyo. Haddii aan dhiigga ku celino oo qof kale kala qaadano oo wiil, dhakhtarka wuxuu nagula tiri waxaa kamid ah wiil iyo wiil.
Laba wiil.
Sababta X iyo Y baa kala tihiin. Waxaa laga yaabaa inaa adigu aabaha dhinaca ka qaadatay, isna dhinaci kale ka qaatay, ma fahantay? Marka waa isku dayeynaa barnaamijkaana, insha Allah. Tan kalena waxa weeyaan, haddii reer saxa jiraan oo maaragtay qisada qiso lamida haystana, waa wiilka baa la raadinaya, maadaama uu af Soomaali aqoon oo reer kala korsaday. Soomaaliya haddii ilma kaaga lumo dhibteeda dareemi kartaa, bal Africa in wax kaasoo dhex galo ka waran?
Dad aada u fara badan.
Dad badan oo isku luuqad ahayn, oo isku meel ahayn, oo naga fog oo
Dhibaato culture ku kala duwan yahay, wax badan ay
Si fiican bay u koriyeen reerkaas. Wiilkaas saddex ciyaal uu haystaa, reer qurux badan buu haystaa, wiil kartida oo
Reer buu leeyahay, buu shaqaysanaya, maasha Allah.
Wuu shaqaystaa, ciyaal buu leeyahay, nolol buu haystaa.
Af Soomaali inna un ma ka yaqaanaa?
Wuxuu yidhi, markaan ogaaday inaan Soomaali ahay oo maamadaas igu soo celcelisay Soomaali baa tahay, baan waxaan raadiyey Google-ka inaan Soomaali badan ka barto. Wax yar buu yaqaan: abaay see tahay, abaay ma fiican tahay, mahadsanid. Wax yaryar buu yaqaanaa, wax yaryar buu yaqaanaa.
Aad iyo aad iyo aad baad
Wiilkaasi sanadka saameyn aada u weyn buu nolosheeda ku yeeshay. Insha Allahna waxaan rajeynaya, kole Ilaahay baa qadaray, waxaan mogtahay Ilaahay suu ugu talagalay bayna noqonaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa wiilkaas.
Inaguna way dadaali doonaa insha Allah, adna dhankaa ka dadaal.
Insha Allah, insha Allah. Arrintaas waxaan rajeynayaa xaaladaasi inay maaragtay ay si khayr kusoo dhamaato. Intaasana kaga bixlaaba.